Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada Solar Travel Vlog, qeybta labaad ee weli airportka Istanbul International oo ku yaala caasimadda ganacsiga ee waddanka Turkey. Viisaha baasboorka Ingiriiska $30 ayaa laga qaadayaa, ama euro wax u dhigma, ama lacagta ganiga sarliinka ayaa laga qaadayaa. Halkan ayaa ah meesha waxay u qaadatay viisaha inaan istaambaha aan ku soo dhufsado oo lacagta aan ku bixiyo. Cash keliya ayaa laga qaadayaa. Hal daqiiqo, safna ma jirin dhanka iyo immigrationka. Askariga istaamka ayuu arkay, horeyna wuxuu iga siiyey iga ku dhufashada ama gelitaanka. Iminka waxaad soo aadaysaa dhanka iyo luggage claim ama boorsa raadinta isla airportka. Runtii nidaam ahaan aad ayuu space weyn baaxadle u leeyahay. Sidaa awgeed cid ku lumaysa haba yaraatee ma jirto. Intaanoo dhan oo hadda xiran cidna aan fadhin iyo kuwa hore waa immigrationku aada loo fududay. Inta badan waxaan ku aragnaa waddamada Yurub iyo North America in saf aad u dheer dadku ay ku jiraan, laakiin airportkan cusub waa markii dhowr jeer ayaan ka soo degay. Ma xasuusto inta jeer aan ka soo degay kan, weli kuma aanan raagin 5 daqiiqo waqti ka badan. Marka reer magaal ayaa la iska dhigaa. Markaa ka soo gudubtid, waxaa la aadaa dhanka iyo luggage claimka ayaa la aadaa. Saa hore kugu sheegay, airportka aad ayuu u weyn yahay. Waxaad arkaysa dad aad u fara badan oo Carab iyo dad European ah in ay ka soo degayaan mar walba. Wadamo badan ayaa jira viisaha electronic ahaan online ku qaadan kara. Nasiib xumo baasboort Soomaaliya kuma jiro, laakiin insha Allah mustaqbalku ay dhacaysaa. Marka baggage claimka, bagaj alim ay yidhahdeen af Turkish, halkan ay ku qoran tahay. Musqulo aad u fara badan ayaa ku yaala. Marka wakhtigaad soo degtid, waxaad u baahan tahay keliya dhanka waxaa la eegaa astaamahan halkan ku yaalla oo aad aragtid oo baggage claimka ah, oo macnaheedu ay tahay boorso raadinta, boorsadaadii meeshay taallo. Marka boorsada sidaad ku ogaanaysaa? Ileen intaasoo boqol oo diyaaradood ayaa ka soo degta, numbers ayay leedahay. Flightka ayaad eegaysa. Tusaale ahaan, haddii ay ka timaado Muqdisho Jabuuti, numberka meesha iminkan idin tusayaa haddii la ogol yahay. Marka runtii aad ayaa loo qurxiyey, laakiin dhibka keliya wuxuu yahay aad ayuu weyn yahay. Marka by the time waqtigaa ka soo baxdid airportka, waad ku haraadaysaa, waadna daalaysaa. Marka waxaan u soo socday ilaa iyo hadda 32 daqiiqa ayaan saacadda aan geliyey. Gadaal haddii aan u eego, waxaad arkaysaa safka inuu aad iyo aad u dheer yahay. Dadka soo socda saf lagu jira ma ahan, safka waxa dheer meesha loo soo maraya. Iminka marka halkan la soo gaaro, waxaan aad uga helay wuxuu leeyahay shoppingka duty free. Inta badan airportada caalamiga adduunka waxaa lagu arkaa marka laga duulayo, laakiin way yar tahay airport caalami ah adduunka oo markii aad ka soo degtid oo aad u socotid bannaanka aad ku arkaysid duty free shop sidan u weyn oo wixii aad soo ilowday ama hadiyad dad qof waday aad keenaysid. Marka iminka waxaan doonayaa inaan isla baranno qaabka boorsadaadii Xamar ama haddaad ka timid Dubay ama haddaad ka timid meel kale aad u soo qaadanaysid ayaanu isla baranaynaa, adigoon qofna weydiin, isjahwareerin, xataa luqadaadan aqoonin. Halkan ayaa la tagaa meesha ugu horeysa. Airportkan iyo airportada kale way leeyihiin baggage claim ayaa ku qor, ma ahan diyaaradaha tegaya. Marka hays odhanayn. Marka markaad timaadid, hadda diyaaradaydii London ka timaaday, diyaarado badan ayaa yimid: Montreal, Venice, Odense, Nice, Dusseldorf, Boston, Sarajevo, Tel Aviv, meelo kala kala duwan ay kala yimaadeen. Marka anigu waxaan doonaya anoo qofna weydiin in aan idhaahdo diyaaradaydii ka timid London ayaan indhaha ku dhufanaya, ka timid London Heathrow ka soo duushay ayaan eegayaa. Mar alla markii aan arko diyaaradda, waxaa ku hordhigan 18B, 21B, 18A. Halkaas ayaa ka raadinaysaa bahalka wareeganaya ee boorsooyinka keena. Marka meeshu aad ayay baaxadeed u weyn tahay. Intaas waxaa ku jira beltiga la yidhaahdo ama suunka wareegta ayaa ku jira. Sida aageed iska ilaali boorso qof kale leeyahay qaadan. Ilaa iyo hadda waxaan la ahay diyaaradayda ayaan la ahay. Waa kan, waan arkay, 17 ayuu ku fadhiya. Waad ujeedaan number 17, bags delivered ayuu leeyahay. London Heathrow waad ujeedaan.
Isla markaa waxaan eegayaa, waayo waxaa laga yaabaa diyaarado fara badan inay ka yimaadeen London. Waxaan eegayaa isla markaa flight numberkayga ayaan eegayaa. Haddii Turkish uu yahay, numberka uu wato hore ayaan ka aadaya meesha. Marka baggageka easy ayay ku yimaadaan. Isla markii anoo og number 17 Turkish Airways inay keentay, waxaan aadayaa dhanka iyo 17ka ayaan aadayaa. Sideen ku garanayaa? Numbers ayay isugu xigaan. Aad ujeedaa dhankan waa meeshaan ka nimid, numbers ahaan ayay isugu xigaan. Sidaa awgeed numberska ayaad raacaysaa. Haddii aad doontid, shoppingkan ayaad gelaysaa, xoogaa baa kasoo dukaamaysanaysaa, waxyaaba aad u fara badan, laakiin aad ayay qaali u tahay waddanka Turkida. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa, lacag ha ka bedelinin. Taas waa iga digniin. Airportada caalamiga aad baan u aqaana, aad baan ugu safray. Lacag lagama bedesho, waxa kaa dhumaya ilaa iyo 20%. Marka numberskii waa kan, numberskii waa kan. 17kii oo dhanka ayaan sii aadaya. Isla markaa waxaan eegayaa London, kadibna stickerka ayaa la eegaa. Stickerka diyaaradda ay ku soo siisay oo ku dhegan ayaa la eegaa si aadan u qaldamin. Dhankaas kalena waxaa jira luggage belt kale ayaa jira, laakiin kan aan u socno waa dhanka. Marka mar kale ayaan ku celinayaa. Waxaad arkaysa halkan ay ku qoran tahay "no commission", waxba kama jiraan. 100kii dollar, tusaale ahaan, haddii lagaaga sarfo halkan 600 oo liiro oo Turkish ah, magaalada haddii aad tagtid xilliga, waxay ku xiran tahay waqtigay ku xiran tahay, waxaad ku heli kartaa ilaa iyo 700 inaad ku heshaa laga yaaba. Waqti waxaan xasuusta 700, laakiin xilligan ilaa 600 uu jooga. Inta waxay kaga sarfayaan ilaa iyo 500. Marka commission free bay ku leeyihiin dadka halkan lagu gada. Keliya ma ahan meesha, marka waa meel walba oo adduunka ah airport wax lagama bedesho, waa laga soo baxaa. Lacag haddaad u baahan tahay, banaanka marka la soo baxo ama taxiga waxaa la yidhaahdaa, "Anaan ku siinaya lacagta, marka hotelka geysaa," la yidhahdaa. Laakiin maalintii aad ka bedeshid halkan way ku dhacayaan. Taasna waa muhiim. Tan kale, waxaa jira basas ka baxa ayaa jira halkan magaalada Taksim Square, meelaha Sultaan Axmed taga ayaa jira. Kaas ayaa la raadsadaa. Taxiga wuxuu qaataa 30 ilaa 40, 50, waxay ku xiran tahay siday ku arkaan. Waa taksiyaasha adduunka o dhan oo jooga. Magaalada ugu daran waa magaalada Rome ee caasimadda waddanka Talyaaniga. Marka mar walba dadku waan u sheegay, Rome markaas iska ilaaliyaan idhahdaa. Meeshii lagaaga qaadi lahaa $10 iyo waxay ku leeyihiin $110 bay ku leeyihiin. Marka halka timaadid, aniga boorsadaydii caanka ahayd waad u jeedaa, horaan ka soo qabsanaya, waad u jeedaa. Ninbaa hadda ka hor anoo Sacuudi jooga zooladan sidaan ugu qoray. Marka boorsadaydii waa ii soo baxday. Stickerkan kadibna aan eegaya si aan u xaqiijiyo. Waxaa laga yaabaa zoolayaal kan inay jiraan, xataa Zolo ku qoray oo Z ah. Ninka odayga kolley waa is yaqaanaa. Magaca Zman waa SOLA weeye, SOLA. Marka luggagekii waan helay. Waxaan ku helay numberkii un baan eegay, number 17kii aan eegay. Kadibna iminka markaan soo qaato, waxaa jirta dadka customka la yidhahda ku baara. Boorsadan aad u jeedaan meel bay soo martay oo scan ay soo martay. Marka hays odhanin cid ku ogma leh waddankan soo gelay. Waddankan wuxuu caan ku yahay qofkii wax sharci darro ah, muqaadaraad lagu qabto, waa lagu iloobaa. Filin caan ayaa jira oo nin Maraykan oo ku waashay oo 35 sano lagu xukumay, Midnight Run la yidhaahdo ayaa jira. Marka weliga sharciga ha jebin. Waddankan Turki wax illegal ah ha keenin, waxay doonaan ahaadaan. Qaad xataa adoo transit ah ha ku qaylin meeshan. Haddii lagu qabto adoo muqaadaraad keenay, daraago kan ayay la mid tahay. Sidaa awgeed waxaa jirta markaa ka soo baxaysid, nothing to declare ayaa la maraa. Dhankaas waxaa ujeedaa mid cagaara, mid casaanka. Casaanka goods declare, haddii awadid sigaar extra ah ama waxyaalo waddanka canshuur looga baahan yahay awadid, kan waxaad maraysaa casaanka ama redka ama gaduudka ayaad maraysaa. Nothing to declare, waxba ma wati. Laakiin maalintaad martay nothing to declare, aad wax kala aawadatid, haddii lagugu qabto waa halis. $10,000 lacag ka badan haddii lagugu qabto waa lagala wareegayaa, xabsiyaad galaysaa. Say ku ogaanayaan? Waxay ku ogaanayaan way soo scan garaynayaan. Hadday tira boorsadan geli, cid arkaysa ma jirto. Ama waxay haystaan muraayad ayaa ku taala halkan. Dad waxaa jira ka shaqeeya waxaa la yidhaahdo behavior spotter, qofka siduu nervous u yahay, qofka siduu maaragtay uu isleeyahay qofkan waxbaa ka qaldan, marka bal eegay isleeyahay. Markay ku eegaan, waxaa dhacaysa inay ku qabtaan oo waqti badan xabsi ay gashay. Marka boorsada markaan soo qabto, dhankaas ayaan aadayaa. Uma baahnay bahalkan. Telefoon SIM card horaa idin kugu sheego, free ah oo bilaash ayaa jira, isna aad soo qabsan kartaa. Marka soo baxaya, boorsadaydaan soo degsanayaa, soo qaadaya, waxaan aadayaa iminka dhanka iyo waxaan soo aadayaa meesha laga baxayo. Marka qaybtan kale ee magaalada Istanbul airportkooda halkan ayaan kaga baxaynaa. Insha Allah kuwa qaybo fara badan ayaan maaragtay idinkaga soo gudbinayaa intaan ku sugan nahay magaaladan. Mar badanaan imid oo magaalo aan aad u jeclay ahaa ee caasimadda ganacsiga waddanka Turkey, magaalada Istanbul. Waa Sola Travel Vlog.
Intaan mar kale is arki doono, waxaan kaga tegayaa wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.